Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay challenge-geena Ramadaanka ee Ramadaankan aan uga dhigaynay Ramadaankii ugu wanaagsanaa ee na soo maro. Maalin walba oo Ramadaan ka mid ahna waxaan kusoo daraynay dhaqankeena hal aayad oo Qur'aan ah ku dhaqankeeda. Sidoo kale waxaa sheegaysan idinkana aayaddaas maalinkaas martida noo ah halkii ay ku jirto. Aayad maanta martida noo ah dhaqankeena aan kusoo darayno waxaa waaye: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab bi'sa lismu alfusuuqi bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alzaalimuun. Ilaah aayadda wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyo, laa yaskhar qowmin min qowmin, niman nin kale, niman waxaa waaye nimanka kale ay ku jeesjeesin, waxaa laga yaabaa kuwaas ay ku jeesjeesayaan inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaan min nisaan, sidoo kale dumarna dumarkii ay ku jeesjeesin, waxaa laga yaabaa ayagana in kuwaas laga jeesjeesaya ay khayr badan yihiin. Sidoo kale Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa talmisuu anfusakum, naftiina ha ceebeynina, oo macnaha qofka kale ha caayin, ha aflagaadeynin, hadal xun ha dhihin. Walaa tanaabasuu bilalqaab. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: yaan lasugu yeerin naaneesyo xun. Soomaalidu waxay tidhahdaa: casirkii wixii lagu arko baa cishii laisku cayaa. Qofka saas intii loo fiiriyo meeshuu la ayaa loogu cayaa, aa loogu yeeraa lugey, gacmey, iley, dhammaantood. Wax walba oo naaneys ah oo qofka uusan raali ka ahayn inaan ka fogaano. Ayadan waxaan ka baranaynaa saddex dhaqan oo muhiim ah. Kow, jeesjeeska inaan ka fogaano. Lambar 2, in qof bini'aadan aan aflagaadin oo aflagaadada ay mamnuuc tahay, ayadana aan iska ilaalino. Lambar 3, ayadana waxaa iska fiirinaynaa in naaneys xun qofka aan ugu yeerno. Naaneys walba oo qofka uusan raali ka ahayn dembi baa naga soo gaaraya. Naaneys wanaagsan waxaan ka ahayn qofka inaan lagu yeer. Xataa naaneys wanaagsan qofka waa inuu raali ka yahay. Hadduusan raali ka ahayn oo asaga uu nacbeysanayo oo u fahmaya in oo ay tahay in loo hoosgelinayo, in laga leexdo. Marka asalaamu calaykum. Ayadan xagee ku jirtaa?